Iyadoo dhowaantay TV-ga Royal uu soo bandhigay rugta lagu sameeyo albaabada iyo weliba qurxinta guryaha, ayaa maanta maraan booqday waxaan kula kulmay dhalinyaro iyagu markaasi ka shaqaynaya, iyagoo dhalintaasina ay sheegeen inay isla rugtani ku barteen farsamadan iyadu markaasi lagu sameeyo. Haddaba bulshada reer Wuruur ayaa dhankooda kale iyaguna uga mahadnaqay injineerka iyo weliba mulkiilayaasha rugtani.
Magacaygu waa Abshir Xirsi Maxamuud. Anoo geerashkan wax ku bartay. Magaca geerashku waa Dayax Workshop. Geerashka waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada kale reer Wuruur inay jaaniska haystaan ka faa'iidaystaan si ay wax u bartaan, oo ay dalkooda u anfacaan.
Adigu intii aan barnaamijka la furin hore ma u taqaanay qalabkan sida loo sameeyo ama farsamada sida loogu shaqaysto? Hore ma u taqaanay?
May, hore uma aqoon. Markaan halkan imid ee aan 2 sano joogay baan bartay oo aan ku shaqaystay xirfaddii aan bartay.
Haddana waxaad ka mid tahay shaqaalaha soo saara qalabkan?
Haa, shaqaalaha soo saaran kamid ah.
Magacay waxaa la yidhaha Sakariye Maan Maxamuud. Shaqada waxaan soo galay muddo haddeer waxaan joogay 7 bilood. Waxaan ka shaqeeyaa waxyaabaha adigu rinjiga iyo goynta biraha iyo waxaan u badan. Qalabka korontada inta yar baan ka shaqeeya, in yar aad uguma shaqeeyo.
Markii hore intaadan meesha iman shaqadan hore ma u taqaanay?
May, hore uma aqoon, halkan baan ku bartay.
Markaa dadkii farsamada ku baray maxaad leedahay? Aad dambaa lagu dirasaa?
Khayr Allah siiyaan le, waa u mahad celinay, aad iyo aad baan u wanaay 100%.
Isbuuc ka hor bay ahayd markii aanu soo bandhignay meherada workshopkan iyo waxqabadkiisa iyo xilligii la furay. Haddeerna waa mar labaad oo barnaamijka TV-ga Royal uu nagu saaciiday waxqabadka iyo horumarka degmada ka socda iyo nawaaxigeeda. Marka horey baanu faahfaahin badan uga bixinnay, haddeerna waxa weeyaan waxaanu dee bulshada iyo dadweynahaba u sheeganaa in sidaannu horeba u soo sheegnay shaqadu socoto, meheraduna meherad deegaanka wax badan u soo kordhisada u qabatay tahay, deegaankuna si fiican loola shaqeeyo. Waad aragtaan dee, maasha Allah, waxa weeyaan shaqaalaheedii iyada waxa weeye lagu tababaray shaqadana sida runtii waa communication. Marka dadka waxyaalaha qabadka aanu qabanay waxaa ka mid ah inaanan dadka shaqaalaha meel kale u doonan ee deegaanka ka tababarno, oo ay yihiin dad iyagu isku filan oo maanta wax la soo bixi kara. Waxqabadka iyagay ka mid tahay. Waad aragtaan oo kale dee bulshadii wax iibsanaysay ee ka ganacsanaysay meheradda waad aragtaan, qalabkii oo mataqaanaa iibo oo shaqaynaya waad aragtaan. Marka dadka sidii aanu horeba ugu baaqnay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu ugu baaqanaa ama debad ha joogeen ama dad ha joogeen inay dalkooda wax u qabtaan oo horumar u sameeyaan oo maxay ahayd ku dadaalaan say u horumarsiin lahaayeen, oo maxay ahayd dadku intuu hantidiisa meel kale gelin lahaa inuu dalkiisa gashado, hadday beero tahay, hadday warshado tahay, hadday dukaamaysi tahay, hadday ganacsi kale tahay. Dadka waddanka ku noolla markaa wax badan oo faa'iido badan bay u tahado. Waxa weeyaan dee dadka dhallinyarada shaqa abuuris bay u noqon lahayd. Sember dhulkeenna waxaa la arkaa mataqaanaa dadka dhallinyarada bilaa camala, qof kastoo dalka wax ku soo kordhiya. Sida aad haddaba aragtaan waxa weeyaan dee dadka dhallinyarada ah waxa weeye workshopkan wax ugu barteen, ugu faa'iidaysanaya, u faa'iidaysteen ayaa mataqaanaa meheradii lagu soo kordhiyaba dadka wax u faa'iidaynaysa. Marka taana dadweynaha waxa weeye reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu ku baraarujinaynaa. Dee maasha Allah, waxa weeye annaguna si fiican baanu u shaqaynaynaa, bulshaduna si fiican bay noola shaqaysaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Warsame Kediye oo ku magac dheer Weylood. Dee anigu waxay ila tahay hadda hawshan iyadaa geerashkan baan kaa warsiinaya xaaladiisa iyo markii hore aanan geerashkani joogin sida aanu degaan ahayn ahayn.
Geerashkan waxaa la furay 2013-kii bishii labaad. Anigu markaa waxaan ku sugnaa degmadan Werwer. Alaabtan uu geerashkani soo saaro waxaanu u doonan jirnay dadka weliba dhismaha ka shaqeeyaanay, waxaanu u doonan jirnay Boosaaso iyo meelaha la midka ah ee intaa noo jiraan u doonan jirnay. Xaqiiqiyan markaan runta kuu sheego, geerashkani waa wax deegaanka aad iyo aad ugu soo kordhiyey, waxtar loo baahnaa buu ku soo kordhiyey. Intii geerashkan la furay degaankuna wuu kordhay, oo magaaladan Werwer iyo oo ilaa 12 tuulo hoos yimaadaanna way korodhay, oo waxaa u soo dhowaaday wixii aanu doonan jirnay Boosaasaa deegaanka iyagii laga helo. Waxaan leeyahay waa shay, waa geerash baahan, kudeesho baahan u baahan weeye. Dadka deegaanka u dhashayna waxaan leeyahay sida ku daydo oo idinkuna deegaankiina maalgashada, oo waxyaabaha la midka kaas iyo wixii la midka ah ee dadka wax taraya, ee deegaamada kobcinaya, ee dhaqaalahooda kobcinaya, ha lagu daydo oo ha la furo, ha la furto, oo dhulka ha la maalgashado, oo deegaamadeedu inagu filan, deegaamadeenu ha la maalgashado siiba dadka.
Barnaamijkan kooban waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani. Tan iyo intaynu ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ammaan Allah.